Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Ducaale. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda. Waxaan se aan marka hore dadka usoo gudbin doonaa arrintii aan dhawaalaba wadnay ee ahayd in masaajidka la dhisayo ee waddanka Sweden, magaalada Linköping la yidhaahdo, in dadku ay taageero buuxda siiyaan, caawiyaan, u kacaan. Masaajidka dhowr jeer baynu ka sheekeynay. Waa masaajid burburi karaya oo laga noqon karayo go-aankiisa haddii lacagtaa aan la keenin la doonayo in accountkooda ay geliyaan lacag buuxda oo masaajidka lagu dhiso.
Waa saas.
Dad Soomaaliya oo samafalayaala ayaa la xidhiiray culimmadaasi iyo guddida masaajidkaasi. Laakiin waan sii xoojinaynaa toddobaad kasta inaan dib isu xasuusino oo nidhaahno war masaajidka ha loo kaco. Meesha ugu wanaagsan oo wax laga qabto waa masjidka Ilaahay, waa guriga Ilaahay.
Masha Allah.
Cid alla ciddii ajar iyo xasanaad doonaysa way u furan tahay.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Weliba furnaansho qura maaha, waxaan idinku dhiiri gelinayaa oo aan idinka codsanayaa in dar Ilaahay aad u caawisaan masaajidkaasi oo ay ku noqoto adiga laftaada sadaqa kuu socota oo aan go'in. Waxaad kala xiriiri karaysaan akoontiyada nambaradoodu ay halkan ku xusan yihiin haddii aad doonaysid Sweden inaad ugu dirtid Cash Appkooda. Sida inaga Cash App iyana waxay leeyihiin Swedishku account saas oo kale ah. Akoontiyada caadiga ee kale internationalka ah. Wixii su-aal intaa ka baxsan guddoomiye Nuur ayaad kala xiriirsaan. Aad ba mahadsantihiin. Waayahay. Intaas waa intaa. Barnaamijyadeeni baanu gudageli doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ka bilaabi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, afhayeenka madaxtooyadu oo u hadlayay wuxuu sheegay shir jiraayadu qabtay, su-aashii ayaa weli socota, 5000 oo ciidan askariya, ciidamo askara oo xilligii dowladda Farmaajo loo diray waddanka Eritrea ma nool yihiin mise waa dhinteen? Madaxweyne waa kii cagihiisa ugu tegay ee indhihiisa kusoo arkay Inay nool yihiin.
Ma nool yihiin.
Afhayeenka iyo madaxweynuhu, isagoo madaxweyne afkiisa ku hadlay, wuxuu sheegay shantii kunba in ay yihiin dad fiican yihiin, oo ay dhowaan iman doonaan.
nool yihiin oo fiican yihiin, caafimaad qabaan,
Haddana xilligii dadkii ka soo horjeeday ama mucaaradku ahaa dowladda Farmaajo oo Xasan Sheikh uu hogaaminayay waxay ku doodayeen in lagu leeyahay askartaasi lacag 50 milyana oo madax furasho ah. 50 milyan oo madax furasho ah ilaa ciyaalkii laga bixiyo inaan la soo daynin.
Yaa yidhi?
Mucaaradka odhan jiray. Suuqa geliyey. Dadkii shicibkii iyo hooyooyinkii waalidka way qaateen. Maanta haddana wuu beeniyey afhayeenku, wuxuu yidhi wax madax furasho ah Ma jirto.
ma jirto.
Ciyaalkiina waa laynoo keenaya.
Waa fiican yihiin.
Waayahay. Yaa yidhi haddaba dadkan waa la afduubay iyo waa la laayay? Wuxuu kaloo caddeeyey dagaalkii lalahaa waxay ka qayb galeen, ii sheeg, meeshan la yidhaahdo Tigreega, Etoobiya markay la dagaalamayeen ciidamadii Soomaalida Eritrea ka qayb galay. Afhayeenku iyana waa wax ka jiray Ma jiro.
ma jireen.
Xasan Sheekh, madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, ayaa isagoo hore ugu celcelin jiray in ciyaalkan la iibsaday, inay dagaaladii ka qayb galeen. Isagii Mahad Salaad oo imika nabadsuguda haysta. Mahad waxba ka qori mayno oo isagoo nin aad xag jira buu ahaa oo Facebookiisa wuxuu doona kusoo qorayay. Laakiin ninka hadalka miisaaman ee hore madaxweyne usoo noqday, iminkana madaxweyne la doortaya, waa Xasan Sheikh oo aynu hadalkiisa qiimeyn karayno ama ku xukumi karayno.
Waa sax wey.
Xasan Sheikh wuxuu sheegay, hore u sheegay in ciyaalkaa la iibsaday oo aanay haba yaraatee dagaal ha galaan inay dhinteen cidib aan warhayn. Inanka afhayeenka u ah madaxtooyada ayaa markaa wuxuu sheegay markii la weydiiyey wararkii hore ee la sheegi jiray ee ahaa nimanka waa la laayay iyo dagaal bay galeen, maxay noqonayaan? Bilaayaa idin warrami jirtay buuri.
Madaxweyne bilo noqday.
Markaa bilaayada warrami jirtay waa madaxweyne Xasan Sheekh. Markaa afhayeenku isagoo kelmadda ka fiirsan Ayuu yidhi berigii hore, iminka annaga idin warramayne, laakiin berigii hore balaayaa idin warrami jirtay.
Waa ka dhacda.
Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh alla kelmaddaa malaha run buu ku sheegay.
Ya, taas run buu sheegay, bilaa noo warrami jirtay.
Waayahay. Intaas waa intaa. Hore ayaanu idhi in ciidamada wax kastaba siyaasadda ha la isku hayo, laakiin Yaasiin, in ciidamada la siyaasadeeyo oo la dagaal geliyo oo la aflagaadeeyo oo xuquuqdoodii lagu tunto maaha.
la siyaasadeeyo,
Waaya, maxaa caddaynaya arrinta Farmaajo iyo kooxdiisa iyo dowladdiisa ay sameeyeen ee ahayd inay ka aamusaan? Xaq bay ahayd.
Waayo waa ciidan.
Waa ciidan weeye, waa sir ciidan.
Taa waxaan ku garan karaynaa Maraykanka ayaa iminka faayaray oo shaqadii ka eriyey ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka ee Eritrea u joogay, shaqadaa laga eriyey.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey 5000 ee ciidanka Soomaalida ah Maraykanku mabay ogeynba, ninkaas muu soo gudbin. Ila ergey haddaad maqashid waa basaas.
Waa basaas weeye ergey.
Ninka odayga Eritrea joogay 5000 ee Soomaalida ciidanka muu ogaan. Maraykanku waxay ku war heleenuun Xasan Sheikh oo intuu dhex istaagay isku sawiray.
Waa ware, waa kashfaade, waana
Maraykanku waxay aad uga xumaadeen Eritrea oo aanay siyaasadeeda jeclayn iyo in 5000 ay ku soo dhex dhuuman karayaan kooxihii argagixisada. Eritrea ma argagixisay tababartay mise ciidan Soomaaliyeed bay tababartay? Farmaajihii kooxdoodu way ka qariyeen Maraykanka iyo dadkii kaleba.
Adduunkii oo dhan maca Soomaalidii.
Waana sidii wanaagsanayd. Waa tan keentay in ergeygii Maraykanka laga eriyo oo nin cusub meeshii la geeyo.
Wallahi waxba ma kala ogdbaa.
Oo la yidhaahdo 5000 baa soo baxday.
5000. Haya, ha, waa runtii, waa runtood.
Marka sidaasaan ugu celcelin jirnay war ciidamada ka daaya siyaasadda.
La yaal siyaasadeed.
Madaxdii berigaa ka soo horjeeday ee lahayd dadku waa la isku baaba'ay oo ciidankaasi way dhammaadeen oo hooyooyinka ka ohinayay ayaa iminka madaxweyne noqday sida Xasan Sheikh oo leh wax alla wax jira haba yaraatee.
Waxayga waxba kama jiraan, campaign bay ahayd.
Taas waa qodob. Qodobka kale aan leeyahay waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh markuu soo noqday wuxuu la shiray hooyooyin dhowr ah
Oo ciyaalka hooyooyinkood.
Oo ciyaalka hooyooyinkood.
Ciidankii.
5 ilaa 10 Ka mid ah.
ka mid ah.
Shantaas fiidiyaashii hore ayay ku jireen ee ahaa iyagoo ooyoole xilligii Farmaajo ciyaalkayga waa la laayay.
Dhintayba.
Marka iyana waxaa isweydiin leh 5000 ee ciidanka ku maqan Eritrea ma shantan islaamood baa dhalay 5000?
Waa ka mid.
Waa inay noqdaan dadka meesha yimaada 1000 qof, 1000 qof Kun waalida oo aabale oo hooyale oo Shantii hore laynoogu sawiray ayinba haddana Xasan lagu sawiray, iyana halkaa far baa ku gudantay.
soo buuxiyaan. oo kala duwan. De waa
Ila maskaxda waa inuu kaga shaqaysanaa dadka, waa in la kala duduwaa marka xitaa been la samaynayo oo la keenaa. Soo 5000 maaha? 5000 soo waalid ma leh?
Wada waalid midha.
5000 ba waalidkoodu weynay warwaraan oo ooyaan.
Ha yiraan warde maxaa ku dhacay annaga nala mid baan nahay.
Maxaa ku dhacay? Laakiin mar kasta shan islaamood aynu aragno oo aynu garanayno wejiyadoodii Ayaa la marna ooyaya, marna madaxweyne qaabilaya.
Ha, in ku soo celceliyo. Noqonaysaa filim bay noqonaysaa.
Marka madaxweyne waxaa ahayd in halkaa uu 1000 qof keeno oo uu la hadlo filimkaa bedelo ama aan waalid arage uu idaacadda uu ka address garay la hadlo dadkii.
Filimkaa bedelo. Ama uu casuumo waalidka dadka ku maqan yahay.
Ama dadku maqayin.
Casuumaad weyn isfadiyo.
Intaas arrintaasi arrin yar fashilantay Ayay ahayd oo ceeba la hastro.
bay ahayd.
Waxaynu eegi doonaa, Yaasino, afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdikariim Cali Kaar.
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 Haye, kaar waa xalo.
Ya.
Kaar waa xumadda.
Wax kalena kaar kalena dee noqon kartaa, kaararkan wax ku iibsano. Af Soomaaliga waa badan yahay. Waxay doonto ha noqotee. Cabdikariim Cali Kaar baa la yidhaha. Waa nin dhalinyaro ah oo hore weriye ahaan jiray. Ninkaas wuxuu qabtay ugu yaraantii saddex shir jaraa'id intii Xasan Sheekh madaxweynaha noqday.
Gow.
Wariyaasha ayuu yeedhay, wuxuu leeyahay Ii kaalay, su-aasha doontaan weydiiye.
Iso ii yimaada. Haye. Yaa ninka wallahi maalin dhow waa daali doonaa.
Ninka odaygii markaan eegay waa nin kibir ku jiro, isla weyne ku jirto. Dadkan wax weydiinaya ee wariyaasha ee ninba idaacadda ama TV ka socdana wuu bahdelaya.
Ciyaalka yarar.
Dad waaweyn baa ku jira, ciyaal yarba, rag iyo dumarba. Horta dabeecadiisa waxaa ka mid a markaan eegay, qof baa su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay ciidamadii Eritrea madaxweynuhu imisuu soo arkay ciidana oo ciidanka Eritrea masla waa tusaale nu soo qaadana.
Su-aasha la weydiinayaa.
Jawaabtii odhan lahaa wuxuu soo arkay ciidamadii oo isu dhan oo wanaagsan ma samaynayo. Wuxuu leeyahay miyaadan adduunba la socon sawirre waxba daawan?
Haye. Anagana daawsiiye.
Dee tiradooda maxaad noo weydiinaysaa? Daawo sawirada meelaha ku sawira.
Isagu ma garanayo marka.
Su-aasha labaad buu leeyahay. Gabadh baa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay laba weriye oo ka tirsan website-keena ayaa la xidhay. Nin caynkaasoo saldhigga booliska haysta ayaa maaragtay muujinaya power abuse. Labada qof buu soo xidhay. Markaan u tagnay saasaa nala ku yidhi. Dumeeday maxaa la yidhahda xorriyatul qowlkii ay dowladdu ballan qaaday.
Dowladdu lahayd,
Weriyaal cidla la iskaga xidhayo. Wuxuu ku leeyahay adu miyaad soo aragtay? Horta su-aashii waa inuu su-aal ka hor keeno.
Waa iska
Marka su-aashii markuu su-aal ka hor keeno wuxuu leeyahay orod saldhiggii tag oo weydii who is next. Markaas waxaa leedahay saldhigii dee waaban tegey, waxaan ku yidhi waa meesha ku xidhan yihin. Mar kale ayaynu arrintaa ka hadli doonaa, yaa ku xiga?
Mid kale wuxuu leeyahay lacag baa lagu leeyahay askarta Eritrea joogta 50,000, 50 milyana.
Waa iska
Arrintaa maxaa ka jira? Isagaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay Eritrea weydii dee, annaga na weydiisa.
Dib muxuu marka dadka ugu yeedhay?
Marka shirkii jiraa'id waa midi midi ku taag, waa kibir, waa bahdelaad la bahdelayo.
Muxuu noqday shirki?
Wax macluumaada inankaasi Cabdikariin Cali Kaar oo jawaaba oo siiyey inamadaa saddex shir jiraa'id Ma jirto.
Iska soo istaagay meesha. Ha, ma jirto. Fresh ma hayo adigu.
Marka waxaan odhan lahaa ninka odaga ah horta information soo hel oo marka haddaad information haysid dadkii la wadaag.
Ha, wali fresh soo hel marka Markaa Dadkana waxbaa gaarsiinaysaa.
Tan labaad, haddii nin dhakhtari soo istaago meel uu yidhaahdo waxaan doonayaa su-aasha rabtaan weydiiya, waxaad weydiin kartaan arrimo caafimaad un dee. Ninkii dhakhtarka Tallaalka COVID ka waran.
Waa saas wey.
Marka ka waran haddaad tirahay ninka dhakhtarka ciidamada Eritrea dadkii la geeyey ka waran, miyuu ka jawaabi karaa?
May.
Ina Cali Kaar su-aal kasta wuxuu leeyahay waan ka jawaabaya.
Waa wareer wey taas, waa wali training baanu qaadan odayg baas.
Marka waxaan odhan lahaa Dowladdanna weli kuwii ka horreeyey faraha badnaa maynaan arag shir jiraayado afhayeenku every day ama every week uu qabanayo.
Ha, odaygu iska soo galay meesha. Maxay tahay?
Waa wax inagu cusub. Haba qabtee dee nimaan macluumaadba bixinayn.
Wax allaale wuxuu bixinayaana ma jirto, waan hadlayaa.
Ha, inuu Xasan Sheekh arrintaa og yahay iyo in kale ma sheegi karo.
Ilaahay gaarsiiyo.
Marka waxa weeye shirkaa jira horta looma baahna.
Lama baahna ma.
Waxaa loo baahan yahay run iyo xaqiiq in laysula yimaado oo laysu sheego, laakiin in maalin walba kamaradaha loo daarto been iyo maaweelo iyo tadhaa badhaa waxba tarmayso, Soomaali waxba tarmayso.
Waxba ma meesha.
Waayahay, xilligii dowladda Cabdiraxmaan Tuur, ilaahu naxariisto, iyo tii in Ibraahim Cigaal, isaguna u dhintay, ilaahu naxariisto, ayaa dadka reer Hargeysa waxay odhan jireen ninoo nina dadka la hadal ayaanu ka kari Midna dadka ka aamus ayaanu ka kari laana.
Kari waan. Baanu ka kari laana.
Farmaajo dadka la hadal ayaynu ku kari weyn.
Ayaynu ku kari weyn.
Xasan Sheekhna dadka ka aamus ayaynu ka kari laana.
Baanu ka kari laana.
Bil baa joogtaa, bishii baa dadkii Shir jiraad meedhan baad ku jirtaa.
Shir jirayd ma yidhahda.
Waxaa kale oon leenahay somaad maqal iyadoo laleeyahay Farmaajo madaxtooyada ka soo baxa.
Ha, ka soo bax, ka soo baxa, waa ku raagi.
Xasan Sheikh isaga waxaan leenahay diyaaradda ka soo baxa.
Diyaaradda iska korsata.
Farmaajo wuxuu ka soo bixi waayey madaxtooyadii, Xasan Sheekhna diyaaradii ayuu ka soo bixi waayey. Marka iyada lafteedu waa arrin kale.
Waa wareer kale wey.
Waxaanu eegaynaa marka taasina waa taa, waa afhayeenka intii madaxweynaha u ahaa Xasan Sheikh iyo safaradiisa. Safaradiisa horta aad ba u badan yihiin.
Waa bateen, wax badan.
Wuxuuna kaga duwan yahay madaxweynayaashii kale iyadoo aan dowladaba dhisnayn ayuu safarada galay. Kuwa kale iyagoo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan isu dhan yihiin ayay safar geli jireen.
Wixii hawsha shaqadii dhammaatay Haye, isagoo aan xabad wasiiri lahayn buu iska socdaa.
Wasiir male. Marka maxaa meesha arrin ku jira muxuu yahay? Waxaa ku jira meesha waxa weeye Xasan Sheikh inuu heshiisi soo galo iyadoon wax wasiiri la socon oo keligii yahay.
Waan cidna ogeyn.
Yaa og badee. Iminka marka la magacaabo wasiirada oo Xamse soo magacaabo wasiiradii kulligood, ka arrimaha dibadda, ka maxay cilaaqaadka, iskaashiga, midna ma oga wuxuu Xasan la soo galay heshiis.
Wixii ba soo dhameeyey.
Hadha wuxuu odhan doonaa marka arrin isku dhex yaacdo, anuu adar madaxweynaha tegee, xilligaana lama dooranba.
Annaga xilligaas, xilligaan heshiiska gale maaha.
Waxaan arkay Muungaab, Muungaab oo ahaa duqa magaalada Muqdisho la wareysanayo, guryo la iibiyey iyo dhul la iibiyey iyo beliya baas hanti saa loo cunay, ayaa markii su-aasha loo weydiiyey wuxuu ku leeyahay aniga waa iga horreysay, ninkii iga horreeyey Tarsan iyo kooxdiisii Cabdikariin Guuleediyo markay wixii cuneen oo waraaqihii meesha ay dee saaray ay yaalaan ayaa aniga lay doortay.
Tarsan ha. Ayaa aniga la dhiibay.
Anna procedurkii maan sii geliyey. Marka ma wax lasoo xaday iyo tuugo ayaa markaad u timi adiguna aad sii saxeexday?
May, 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 xashe.
Marka Xasan Sheekh keligiiba horta doonayaa inuu inuu Israa'iil la shiro oo waxay soo yidhahdeen wasiir oge aanu jirin, inuu la shiro Dubai oo waxay soo yidhaahdeen Cidi ogeyn, oo Kenya uu la soo shiro oo aanu ogeyn.
adduunkii Aanay ogeyn.
Iminka dowladda Ethiopia ayaa diiday in Xasan ay qaabisho si toosa.
Tir kuma qaabil karo.
Qaabilaada diblomaasnimo maaha, ku qaabili mayno maaha qaanuunka diblomaasnimada maaha. Waxay tidhi iska jawalkeena markaanu eegnay xilliyadaad leedoodin imanaya waan Waa buuxnaa.
Full.
Waa waa diblomaasnimo.
Waa iska tago af Carabi ah.
Okay, Xasan ma fadhiisano, gurigiisa kuma noqon. Tanzania Shir aanay Soomaaliya urur ka ahayn, aanay xubin ka ahayn ayuu ka qayb gelaya.
Ayuu isu sii dhigay. Madaxweyneyaal badan baa halka ka waarsanaya.
Marka waxaa loo baahanya inaad diyaaradaha raacdo oo shirarkaas iyo waxaa ka qayb geshid, marka wasiiro ay kula socdaan.
Wadanka ku dhisan yahay.
Wadankii laisla ogyahay. Arrinkaas horta waxbaa ka soo bixi doona.
Haye.
Halkaasna waa arrinkaas.
Haye.
Waa arrinka safaaradaha iyo umuuraha ka jira.
Haye.
Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ummaddii way ku sugaysaa. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso dowladdii, golihii fulinta, Kabacdina xilligan markuu diyaaradaha raacayo, Yaasiinow, lacaga fara badan baa diyaaradii ku baxaya.
Dowladda la dhiso, golihii fulinta.
Dhinaca kalena qaadhaan baa laga ururinayaa abaarihii.
Abaarihi.
Xasan, diyaaraddan Tanzania imika safarkeeda ee aanan xubinba ka hayn ururada, halkaa diyaarad hadduu ugu deeqo abaarta, dad bay nooleynaysa, waxtaraysa.
abaarta, Reeraa dhergaaya.
Ha.
Haye.
Intaasna Waa intaa.
Waa intaas. Haye.
Dowladdii weli lama dhisin.
Haye.
Xamse Cabdi Barre weli dowladda muu dhisin.
Ha, waa Ha. Haye.
Timekiina waqtigiina wuu ordaya.
Haye.
Waxay u muuqataa nin taladu aanay ka go'in oo sugaya Madaxweyne Xasan Sheikh.
Ha, waa adagtahay wallah.
Talada in laysla qaato, laga wada hadlaa way fiican tahay, laakiin taladu noocaa maaha la wada qaadanaya. Waxa weeye in haddii la yidhaahdo 30 wasiir ha lasoo dhiso, in madaxweynuhu uu fadhiyo oo isaga warqad loo soo gudbiyo, la yidhahdo 30kii shan baa ka dhiman, 25 waa diyaar, shantaa ku darso. That's it. Waan arki doonaa iyadana marka laysaga yimaado. Intaana intaa ayaanu ka leenahay.
Haye.
Puntland baynu tegi doonaa. Puntland waxaa ka socota riwaayad.
Haye. Riwaayaddu.
Ha.
Riwaayadu iska badayay.
Riwaayaddaas magaceeda waxaa la yidhahaa Masiibadu. Maxay ahayd?
Musiibada adduunyada iyadaa macalina.
Iyadoo macallin.
Haye.
Riwaayaddii ayaa dib loo soo cusboonisay.
Haye.
Baarlamaankii ayaa waxay ka doodayaan, marba wasiir bay u yeedhayaan.
Haye, kaalay adigu.
Ha, way canaananayaan. Waa maxay heshiiskaa la gasheen Imaaraadka? Caddee maba leeyahay.
Haye.
Wasiirka hebel noogu yeedha. Marba wasiir baa loo yeedhaya.
Haye.
Waaya, maxaa halkaa ka muuqda? Dimuqraadiyad iyo in wasiiradii iyo xarakaad soma. Wasiirka maaliyadda oo ah dadka ownerska ah, mulkiilayaasha Puntland, oo ku hanjaba oo malaayiin dollar cunay oo maalin 7 milyan oo dollar uu haystay Deni Ayaa lasoo taagay.
Deni u haystay. Haye.
Inta aan la soo taagin, habeennimadii sidaan xogta ku halay, wuxuu u diray nin kasta oo xildhibaana $3,000.
Haye, waa dhergene.
Saddexdii iyagoo haysta, markii uu soo galay wasiirku uu yimid, xagga dambe wada fadhiisteen.
Kulli.
Si aanay su-aalba weydiin. Ragga xagga hore joogi jiray babada kuwa kale ku hayay, xagga dambe la fadhiistay.
Haye.
Waxaan la weydiinayaa su-aalo aan waxba ka jirin.
Sheeko sheeko.
Sheeko sheeka.
Haye.
Wax kastaba hala weydiiye, marka laysku wada daro wasiirada wax la weydiinayo, dhinacii dimuqraadiyadda maaha. Waa dhinacaanu sheegno in Puntland ay had iyo jeer kaga dayato dhaqdhaqaaqa dowladnimo Somaliland.
Somaliland.
Ma maqashay nin la dhaho Xildhibaan Maxamed Abiib?
Abiib, ha.
Iyo Guruujo iyo Oo su-aalo dadka iyo kuwa odhadkii hanti dhowrka iyo oo had iyo jeer ka kaca iyo barkhad iyo somaad maqal oo active ka ah baarlamaanka oo baarlamaanka laysfeelo kala kaco.
Ha, kuwaa su-aalo badan dadka weydiiyo.
Noocii bay doonayaan inay iyaguna ay matalaan.
Matalaan. Haye.
Laakiin ay u matalayaan si khaldan.
Si aan caadi ahayn.
Baarlamaankani Puntland soo kii Deni halkaa ku qaatay la tegey Muqdisho.
Mursada kurti.
Markaa miyaanay dimuqraadiyadi jirin? Warna dhig oo na Deji.
wana dhig. Wana dhig.
Maxay odhan waayeen?
Wana deji, wana deji.
Na deji.
Haye.
Guddoomiyaha iminka eele waxaanu doonaynaa inaynu dadka weydiino wasiirada halkaa nin walba ka hadlo. Shalay markuu kaxaysanaya ninkan muu yidhahdo adeer dee waxaas Anigii 20 xildhibaan kuma raaci karno, hawl baan wadnaa.
Waxaan ma soconaysaa. Filimkaas socon maayo.
Marka filimkani waa filim riwaayada oo meesha ka socda, waxaana lagu mashquulinayaa dadka.
Shacabka.
Waayahay.
Abaartu.
Qasnadii dowladdu waa faaruq, abaartii waa sii Waa sii laxaasatay.
Waa yeedhaysaa.
Waxaan ku garanay qasnada dowladda labaat maalinta hore waxa laga waayay 800,000 bay ahayd intii khasnada la soo geliyey. Iminka $20,000 oo imtixaan lagu saxo, imtixaanadii form fourka ayaa Puntland laga laayay.
Form fourka. War waa sagxadda.
Sagxadda ku weyse wey.
Sagxadda xitaa waa ka hooseysaa. Gew. Taayir banjaran bay ku wadaa.
Ninka grocery kule Minneapolis iyo dowladda Puntland waa isku budget.
Inna lillahi
Haddaanu kan grocery haysta Minneapolis ku haysta Aanu ka lacag badnayn.
Aanu ka lacag badnayn. Haye.
Ninka halkan ku haysta grocerygu imtixaanada Puntland wuu sixi karaa maanta haddii lala soo hadlo Oo uu jeeg qoro, wuxuu odhan karaa u sax imtixaanka.
Wallahi wallahi 20-kaa noo dhiib.
Dowladdii dhammeyd ee Puntland imtixaankii bay sixi kara lahaday.
Inna lillahi.
Ninka wasiirka waxbarashada oo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ku noqnoqday shir jaraa'id Oo ka hadlay in ardayda ay dayacan yihiin.
Waa loo jooglay.
Oo waa loo juqlay.
Shib.
Waxaan odhan lahaa
Ha, oradaga.
Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi ow, dhiiqa cagaha lagu gelinaya.
Dhiiqa kula jirtaa wallahi.
Ha ka yeelin aynu odhan. Waxaan odhan lahaa anuu Cabdilaahi, haddaan si saraaxaya ula taliyo, Puntland umaa tegin mushahar inaad ka qaadatide, oo adiga halkan shaqo fiican ku haystee, iscasil.
Caslaada.
Oo ardayda daraaddood yaanay ku eersan oo odhan xilligii aanu weyne imtixaanaadka oo tahriibnay oo tahriibkii ay dad ku dhinteen.
Ha, isu cas. Ha, xilligii Cabdilaahi bay ahayd.
Xilligii Cabdilaahi Maxamed Xasan bay shaabadaas iyo kugu dhicine. Adeer gocli si hufan oo wanaaga walaalnima waxaad tidhahdaa, war niman hore u socda ma tiidine.
War waa taasa wixii.
Aniga ciyaalka iska horkahay horkeen. Haddii Cabdilaahi Maxamed Xasan oo aad sii wadatid shaqada oo ciyaalkaas ay sidaa ku basbeelaan oo tahriibaan oo ay ku dhintaan, Adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Ha, waa adiga. Mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Puntland intaasaynu kaga baxaynaa.
Waa saas.
Waxaan tegi doonaa Ilhaam ayaan soo wadaa, laakiin Somaliland baa ka horreysin doonaa. Ilhaan Cumar oo shalay la xidhay ayaanu eegi doonaa. Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland baa tegey, Daahir Riyaale Kaahin ayaa wuxuu tegey airportka ka degay Hargeysa. Ciyaalkii ama dhalinyaradii wariyaasha ahayd ayaa loo diiday in ay waraysi ka qaadaan madaxweynaha.
Inaa lilah, taas waa waraysi keliya.
Ha. Daahirna wuxuu ka mid yahay tiirarka nabadda iyo dimuqraadiyadda ee Somaliland.
Somaliland raggaa la soo tacaalayba.
Haddii uu yimaado Siilaanyo, talo ardayda maxaa la dhahaa, dhalinyarada ma loo diidi doonaa inay qaadaan shir jiraayid inay uu qabto oo airportka gudihiisa ay kaga qaadaan waraysi?
Ha, caad taas.
Mise looma diidi doono? Waa laga qaadi doonaa.
Haye, inaa lilah.
Waayahay, Daahir Riyaale maxaa loo diidan yahay? Daahir Riyaale dimuqraadiyaddii ninkii wuxuu ahaa inta qolada imika Muuse Biixi iyo kooxdan Kulmiye ay ku qayliyeen, ay yidhahdeen waqti kororsi buu doonaya, ku qayliyeen, si dimuqraadi ah arrinkii u dhiibay. Iminka jiq iyagay ku tahay Kulmiye oo iyagii baa doonaya inay waqti ku darsadaan oo waxay isleeyihiin ninkii armuu yidhaahdaa tii shalay aniga laygu eedeynayay ayaa maanta meeshan ka socota.
Ha, waa rafanayaan. Meesha ha ninka shafaa.
Laakiin muxuu ku fiican yahay Daahir Riyaale uu hadla, wuxuu yidhi markii ciyaalku ay gurigiisa ugu tageen, haddii laydin diiday in airportka aad ugu wareysataan, kanaa gurigeygiya oo idin furan.
Ha, kanigu waraysta.
Ha, halkaa horta waxaan ku aragnaa inaan meesha dimuqraadiyadi jirin, ay waxaan iska beelbeel yihiin iyo family iyo beel iyo qoysas dagaalamaya, laakiin magac dowladnimo iyo magac dastuur iyo sharci inuu yaallo ku doodaya.
Reer reer ha. Ku doodaya, ha.
Hadda xisbiyada qaranka, Daahir muxuu Muuse Biixi wuu ku ciyaarayaa.
Ciyaar buu ka dhigtay.
Ciyaar buu ka dhigtay. Wuxuu leeyahay waynu heshiina, aynu si nimaadno. Marka lasu yimaado wuxuu leeyahay arrinkaa maan yeelin, ururadii waa furan yihiin, Sharci kuma taagnin, waa inoo maxkamad.
Sharcigu kuma taagna.
Magaaladu gelaya.
Kala yaacayaan.
Waa la kala yaacaya. Afar odoo yaqaano ayuu haddana soo furaya. War nimankii mudaharaad iyo rabash bay wadaan, aynu soo celino bisha 16-keeda, ha la ballamo.
Ha, soo celiye.
Markaasee kuwii kalena xilli masaakiinoo bisha 16-keeda ayaa lasugu imanaya. Waa saasay u dhacaysa. Markaasuu haddana ku griifaya, ku tuuraya.
Inaa lilah, ciyaar buu kala daalay.
Ciyaar buu kala daalay. Iyagana ciyaartii way fahmi lahayn.
Waa fahmi lahay, wala qabsi lahay.
Wuxuu la eeganayaa janis inay kacaan oo dadka kiciyaan oo ay dhibaato geystaan oo dhibaatada ma iyaga lagu shaabadayo oo la yidhaahdo shalay bay dagaal rideen, intaasoo qof baa ku dhimatay.
Oo la xidho. Taariikhda gasho.
Marka Ha, nimankan xisbiyada marka horta lama heshiinin.
Waxyaalahaagii.
Muuse Biixi horena unu sheegnay, at least horta 2 sannadood ku darsanaya.
Inaa lilah.
Iyagana maanta inay mudaharaad sameeyaan oo buuq oo taayira gubaan lama gudboonee, inay dhaka kala keenaan Ayaa iyagana la gudboon.
ayaa la gudboon.
Intaasi Somaliland bay ka jirtaa. Waayahay, Jubbaland baynu tegi doonaa.
Jubbaland, Jubbaland hayd.
Jubbaland hay. Xasan Sheikh, waxaanu ka hadlaynaa xog hoose. Inagu iminka duulaan kuma nihin reer, cidna duulaan, laakiin siyaasadda jirta ayaanu dadka u sharaxaynaa.
Waa saas.
Haddii siyaasaddaasi ay ku cuntami weydo, macalesh, iska dulqaado. Hadday kuu cuntanto, iyadana qaado. Laakiin sidee waxu jiraan? Xasan Sheikh ma doonayo in uu sii joogo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe meesha la Jubbaland.
Jubbaland uu sii joogo, waayo wuu taageersanaa, caleemasaarkiisa wuu ka qayb galay, laakiin iminka waa madaxweyne, ma difaaci karayo. Kuma difaaci karayo dictatornimo, kuma difaaci karayo dulmi, kuma difaaci karayo In uu Kenya u madax banaanaato, in Jubbaland ay hadday doonaan ay kalim gareeyaan.
Dictatornimo, Dulmi.
Xasan isa dalka o dhan buu madaxweyne ka yahay. Si arrintaas uga fogaado, waa inuu dagaal aan xabad ahayn Uu ku qaado Axmed Madoobe.
Uu ku qaado. Axmed Madoobe.
Xamse Bare waa ra-iisul wasaare, wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland.
Jubbaland, ha, waa soo.
Axmed Madoobe waa adeerkii. Isaguna ma difaaci karayo laga bilaabo maantuu ra-iisul wasaare yahay. Axmed Madoobe dulmi kuma difaaci karo, dictatornimo kuma difaaci karo, waxba kuma difaaci karayo. Labadooduba waxaa iman doonta xilli ay meel uga soo wada jeestaan oo ay siyaasadda Axmed Madoobe furfuraan. Axmed Madoobe iyo nimankan waa la horaa loo wada hadlay.
Horaa loo wada sheekaystay.
Waxaa lagu sheekaystay in lacag uu qaato oo meesha si nabada uu uga tago.
Haye, xoogaa kaashkiisa yar.
Isaguna wuxuu ogolaaday inuu lacagtaa qaato, laakiin shardi uu ku xidho in meesha uu uga tago nin isagu uu wato.
Beeshiisa.
Axmed Madoobe yar inuu meesha uga
meesha uga tago. Haye.
Arrinkaasna de waa sidiisii un.
Ha, waa jugjug.
Haddaan ku idhaha dukaankan anugu waan kaaga tegaya Yaasino, laakiin wiilkeygaan keenay aan keenaya, waa sidii un.
Waa sidii, waa intuun.
Arrinkaasi waa arrin socda. Wuxuu kaloo codsaday Axmed Madoobe in loo daayo 2 sannadood oo kale inuu sii maamulo Jubbaland.
Jubbaland sii maamulo. Haye.
Arrinkaasina wuu jiraa. Wuxuu imika bilaabay Axmed Madoobe in xildhibaanadii ka tirsanaa Jubbaland aanay haba yaratee Muqdisho tegi karin. Waxaa ugu horeeyay Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka oo la doonayo oo uu yidhi ma tegi kartaan Muqdisho oo diyaarad ma furi karta. Sababto waa maxay? In ay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladdu ay shukaansato oo at least masalan deeqaha la geynayo, gargaarka la geynayo gobolka Gedo aan beesha reer Macalin Quwaax ee Mareexaan aanay gooni u noqon U tashatee ay noqoto mid Axmed Madoobe deeqdaasi iyo gargaarkaasi Uu hoos yimaado.
Goonidiisa. U tashatee. uu leeyahay.
Xasan Sheikh iyo Xamse iyo waxay ka fikirayaan ra-iisul wasaaraha waddanku marka reer Macalin Quwaax wax lagu qaybsado 4.5 laga hadlayo waa nin Ogaadeena oo reer Cabdillaah. Ninka Jubbaland haysta madaxweynuhu waa nin Ogaadeena oo reer Cabdillaah.
Hayaay, isku family.
Labadaa jago waxay la mid ahayd iminka oo berdhawood la diidanaa in ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu uu ka soo jeedo nin Majeerteena.
Nin Majeerteena.
Waxaa loo diidayey in Puntlandna uu madaxweyne kale oo Majeerteena uu isagana ka noqdo Oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labadaa jago ugu sarreeya dalka ay maamulaan.
Ka noqdo. Ay maamulaan.
Tii unbaa halkana ka socota imika. Axmed Madoobe marka waa in la kacaa.
Waa in filkaas Ha, waa in akhriyaadu.
Anytime. Arrinkaasi waa arrin taagan. Arrinkan kale ee shakiga ah ee xildhibaanadeedu ma raaci karaan diyaaradna waxay iyana caqabad ku noqonaysaa dadka gobolka u dhashay. Xasan Sheekh iyo Xamse waxay iminka raalli ku yihiin in beesha Mareexaan loo dhiibo kalkoodii ama xilligoodii Jubbaland loo dhiibo oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa beesha Abgaal, ra-iisul wasaare wuxuu ka soo jeedaa sida wax lagu qaybsanayo beesha Ogaadeen, Jubbaland wuxuu ka soo jeedaa nin Mareexaana, Puntland waxaa ka soo jeeda nin Majeerteena, oo sidaa loo kala duduwanaado.
Jubbaland. Beesha. Hawsha saa u kala socoto.
Iyo gobolada kale aynaan tilmaamin, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo intii kale lamida.
Waa saas.
Intaasna waa intaa. Intaan ba kaga tagnaa. Ilhaan Cumar miyaa la xidhay?
Saan maqlay. Haye.
Dad badan oo Soomaaliya oo Soomaaliya jooga ayaa aada u xiiseynaya. Horta af Ingiriisiga iyo af Soomaaligu waa laba luqadood oo kala duwan.
Kala duwan.
Waxaa gaaladu ay ku wareertay nin baa telefoon booliska u diraya. Wuxuu leeyahay nin baa nin saaxiibkaya dilay. Dilista Soomaalida waxa u yaqaanaa feer buu kala daalay. Soomaad maqalin midig ku odhanayo arkii xumaa hebel baan ka amaan waayo shalaan dilay. Dilistaasi tii dhimashada toogashada maaha.
Waa tii feer iyo laad.
Ama qof baa dilaya doo igu hadaday oo yidhi waan ku dilayaa. Booliska marka riboodkaa loo geeyo waxay u qaataan dilkii dhimashada ahayd.
Hayaay.
Hadhow ninkii kale marka lasoo qabtana wuxuu yidhahdaa dilistu anuu feer iyo laad baan ka hadlayay, xabad waxaa midna maaha.
Sheekadaa kuma jirin.
Marka laga hadlayo afkaasi, Ilhaan Cumar iyo 16 xildhibaan, 34 qof bay ahaan guud ahaan, iyo 16 ayaa la qabqabtay.
Xildhibaan.
Waxaa kala jaada waa la xidhay iyo waa la qabtay.
Qabashada iyo xidhitaankaas isku qalday.
Ayaa af Soomaaliga kala jaada. Okay, Soomaaligu haddii boolis ku yimaado oo bahal kugu dhajiyo, qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay waa la xidhay.
Soo ma odhan waa la xidhay? Xidhidda waxay noqonaysaa nin jeel la geeyo oo quflay.
Jeel la geeyey oo Lagu quflay.
Waxaa laga yaabaa marka ninkaasaa baasha lagu dhajiyo in inta la wareysto haddana laga furo. Marka ninkii miyaa la xidhay mise waa la jeebeeyey?
Waa la jeebiyey.
Waxaa la jeebeeyey 16 xildhibaan.
Haye, jeebeen baa lagu dhuftay.
Jeebeyn. Lama xidhin, lamana geynin meel xabsiya oo lagu xidho dadka. Waxay Soomaalida la soo ordayaan waa maxay? Maraykanka waxay sameeyeen meena xasaanad lahayn dadku.
Xildhibaanadooda wax weyn lahaa.
Ayaa wax weyn lahaa. Xasaanaddu Soomaalidu waa tuuganimo. Nin xildhibaanoo khamri iibinaya ayaa la leeyahay Lama xidhi karo, waa ka khamriga sii sido oo xasaanad buu leeyahay.
lama taaban karo. Xasaanad buu leeyahay.
Marka Maraykan sharciga waa loo sameeyey.
Waa loo sameeyey.
Waa lagu qaban karaa, laakiin senatarada jeel lama geynayo. Wixii dacwada loo qabo, qabashadu waa la qabto, waa gooni, waa naga nidhi, laakiin waa la xidhxidhay senataro ma jirto.
Ma jirin, wax jira ma.
Marka dadka Soomaalida Soomaaliya jooga horta waa inay saa u fahmaan.
Waa la qabtay.
Wax Ilhaantaas imkaan ku hadlayno u gooni ahaa oo la leeyahay Ilhaan Cumar baa laga fadhiyi lahaa hal la xidhana iyana Oo dembi gooni a gashay.
Ma jirin oo dembiga ku gashay. Ma jirin.
May jirin.
Waa mudaharaadkaas un.
Mudaharaadka ay ka qayb gashay, kuwo cadcad baa la xidhay oo caddaan ah. Taasna waa taa.
Waa taas ahay.
Inagu Ilhaanna difaaci mayno, 16-ka senatare kalena 15 kalena difaaci mayno.
Waxay sameeyeen ku difaaci
Sida ay waxu jiraan ayay ahayd. Maxay sameeyeen? Waxay ka qayb galeen mudaharaad lagu ay diidan yihiin in dumarku ay aanay ilmaha iska soo ridi karin Uurka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
That means waxay aaminsan yihiin in ilmaha la soo ridi karo ayay intaa la xidhiba taageersan yihiin.
in qof la dilo, Waa dhibaatee.
Waayahay. Ilhaan Cumar waxay gooni u taageeraysa maaha. Sharcigan waa sharcigii ay gaaladu samaysteen.
Taasi raacday, xisbigeedii bay raacday.
Xisbigeediiba ay la socotaay.
Baa Aaminsan.
Imka dad badan baa waxay leeyihiin iyadoo muslim bay ka hadho.
Markay dimuqraadiga noqotay ku biirtay.
Dee dimuqraadi markaad geshid waa inaad waxaa taageertid.
Waa khaniiso, waa
Diinta Islaamku ma ogola, dadka Soomaaliyeed ma ogola, caalamka Islaamku diinteena waxa ma ogola.
ogola.
Intaasoo dhan waa sax.
Waa sax wey.
Laakiin gabadhani gaaladii ay u shaqaynaysay mabaadideedii bay ku shaqaynaysaa.
Bay ku shaqaynaysa.
Marka iyadii aakhiradeeda dee Ilaahay baa shaqo kule, anagu dembigaas Dembi kuma lihin, laakiin xisbigeeda oo dhan ayaa aaminsan sidaa.
Waa hore gashay taas.
Gabadha kale Falastiiniyaddu kuwa shan la xidhay way ku jirta, waa muslim iyaduna. Iyada lafteedu saasay aaminsantay.
Iyo hadda wada waa
Qodobkaasaynu ka xidhan Ilhaan oo meel ku xidhan iyo 16 xabsi ku jira oo senataraa ka seexda.
Ma
Laakiin waa laba qabto, waa la jeebeeyey.
Jebeesun iyo tigidh.
Jeebadana waa naga nidhi ama saacad kadib baa lagaa furaya ama ayar meel fadhiista.
Tigidhna waa la siiyey.
Tigidhna waa la ganaaxay. Waxaa la ganaaxay $50 50.
Oo tigidhaa la yidhi.
Waxaa laga sheegayay John Kerry oo mar wasiirka arrimaha dibadda ee ahaa Maraykanka ayaa gurigiisa hortiisii ayuu barafkii ka guri waayay.
Maraykanka. Haye, iska Ka cajisay, haye.
Waa la ganaaxay. Waa ka cajisay, waa la ganaaxay.
50 baa loo soo diray.
50 baa loo soo diray. Barafku waan ognahay oo haddii xaaq weydid iyo haddii geedaha beerta ka baxa aad goyn weydid waa ganaax.
Waa lacag. Aad guri weydi, Waa dembi.
Lama odhan John Kerry waa wasiirka arrimaha dibadda xasaanad buu leeyahay ka baydha.
Yaan la Gurigiisa u daayay.
Marka sharciga Maraykanka senator iyo muwaadin War intaan ka baxnaa.
iyo waa loo sameeyey.
Somaliland waa tii joojisay idaacadda BBC daraad xafiiskeeda baxay. Maxay ku eedeysay? Waxay ku eedeeyeen hal arrin oo ah, waxay tirahdaa markay hadlayaan dalka isku magacaabay.
Iskiisu magacaabay.
Iskii isu magacaabay. Iskii isku magacaabay baad naga dan weydan bile.
Waa Dembi weeyaan, haye.
Xaggeega. Welina dalkii lama Somaliland lama ictiraafin. Haddii la ictiraafo ereygaa keenaa BBC du waa xaal. Ereygan ayaa keenay. Inta Soomaalida meesha ka shaqeysa may keenin. Waa erey afka Ingiriisida ku jira oo qeybaha kalena sidaasoo kale ay yidhahdaan. Wax gooni u ah Soomaalida maaha.
Ma
Arrinkaas ayay horta ku eedeeyeen. Laakiin eed labaad oo kale oo aan halkan ka sheegayo ayaa jirta.
Oo qarsoodiya.
Oo qarsoodiya. Taa qarsoodi waxa weeye BBC du 65 sannadood bay gaadhay ama sanad guuradii 65aad oo u dabaaldegaysa.
Haye, afka jirtay.
Habka ay u kafargaraysay sheekada 65
shan iyo lixdanka.
Kumay qancin Somaliland. Waxay ku qanci waayeen Xaaji Cabdi Ducaale.
Cabdi Cali.
Nin reer Hargeysa baa oo ninkii bilaabay, taariikh buu lahaa. Raggii kale ka soo shaqeeyey reer waqooyigu taariikh bay lahaayeen. Idaacaddu reer waqooyigaasaa markii hore ay Ingiriiska ugu talagaleen
Inay
in ay halkaa ay kala hadlaan. Markii dambena dee la midoobay oo waa la isku darsamo Soomaali weyn oo dhan ay idaacaddu la hadli jirtay. Xubintii aanu lahayn BBC du Markay ka fargaranaysa sheekadan namay siinin.
Haye.
Waana sax. Wariyaashii u waaweynaa, Ilaah baa weyne, oo BBC caan ku ahaa ayaa Hargeysa dhowr baa fadhiya. Kuwaana lama wareysan. Waa ignore gareeyeen. BBC waxay wareysanayaan ciyaal jira 18 oo leen ka warrama BBC da.
Inna lillahi.
18 jiro Xamarya jooga.
Inna lillahi.
Arrinkaasina wuu ku lamaan yahay. Taasina waa taa. Waxaan eegi doonaa markaa BBC du 65 sannadood programkii bay samaysay. Programka waxay sheegeen in ay meel sare gaadheen oo ilaa sanadkii 67-kii ay tallaabo tallaabo soo martay. Mar bay ahayd BBC in keliya la dhegeysan jiray.
Ha, wadanka
Arrimo badan in ay dhexdhexaad ahaayeen, in dadka war saxa ay u tabinayeen.
Sax.
Anuu markaa in yar baan kusii daraya, ila marka la warramayo labada dhinacba xumaan iyo wanaag waa laga warramaa. Haddii BBC du ay sheegi weyday dhaliilaheeda oy wanaaggeeda qura dadka usoo gudbisay, weliba jiilashan dambe, dee intaynii waaweyneyd ee ogeyd, inana waynu soo gudbinaynaa dhinacan iyo dhinacanba.
Dhinaca, labada dhinac ah.
Idaacadda BBC du keligeed baa la dhegeysan jiray 5-tii barhka iyo 9-ka fiidnimo. Yaraantaydii anugu waan dhegeysan jiro meelaha makhaayadaha inta galabtii la rusheeyo, shaah la dalbado oo samaacado waaweyn idaacadda lasoo dhigo.
Ayaa la dhegeysan jiray.
Anigu waxaan ka dhegeysan jiray, ka faa'iidi jiray vocabulary af Soomaaliga, ereyada waaweyn ayaan ka qoran jiray. Rag odayaaloo xilligaa ka hadli jiray. Kabacdi waxaan soo qortaba warka qura meesha laga heli jiray halkaasuu ahaa. Waxay soo martay BBC du 65-kaa sannadood arrimo fara badan. Aniga lafteedu reporter baan ka noqday, waan ka soo shaqeeyey. Waan la soo shaqeeyey nimankan odayaasha ah. BBC du waxay ku ekayd intaa waynan BBC u sheegnaa 1989-kii.
Inta kale uu iskaga habhabahayd.
Inta kale BBC ma ahayn. Inta kale waxay la mid ahayd dadka Soomaalida ee Muqdisho iyo Gaarisa iyo Hargeysa jooga, Berbera, Ceergaabo, Buuhoodle, Lowyo Cadda, Jabuuti, inta joogta.
Ku wareeray.
Wixii ay qabeen xilligaa 90-gii oo ahaa qabyaalad, oo ahaa fawdo, oo ahaa dhexdhexaadnimo la'aan, inta way la qabtay.
Wala qabtay.
De marka xaqiiqda laga hadli weeye.
Waa sax.
Anu marka cidna ma eedano, cidna ma maagayo.
Waa sax.
Laakiin BBC 89 ayaa ugu dambeysay war dhegtaa laga raarado oo si fiican loo dhuuxo.
Si fiican loo fahmo.
Intii kale waxay ahayd war tan laga dhegeysto, tanna laga sii daayo.
kale laga sii daayo.
Dhinaca horumarka marka laga hadlayo, adduunkii ayaa imika ka gudbaba idaacado oo social media baa cirkaa maraya.
Cirkaa maraya.
Nin meel ka hadlay oo war saxa sheega, mid qoraal soo gudbiya, mid Twitter ku soo gudbiya ayaa ka dhaqso badan iminka idaacadda BBC inaad warkeeda heshid.
Idaacadda BBC
Marka ma odhan karayna BBC du halkii ugu khatarsanayd ayay maraysaa. Xilligan imika lagu jiro waa laga daawasho badan yahay, waa laga dhegeysi badan yahay. Waxaa laga yaabaa BBC marka Soomaaliya taga lagu warramayo in odayaal iyo islaamo waaweyn quri ay yidhahdaan waanu dhegeysanaa,
Laakiin aan
laakiin dhalinyaro oo dhani aanay aqoonin. Caan markay noqoto dadka Soomaaliyeed, marbaa 10 qof oo BBC da ka tirsan ay warqad ku dheganaan jireen sawirkooda. Qura 10-kaas caan ahaa Soomaaliya oo dhan.
Oo halkaasaa laga
Dee iminkana balbalaarka ayaa caan ah, sidaa damaad garan, oo socdaal baa caan ah. Marka dee caankii dhalinyarada noqoto oo labadaa dhalinyaradu kulligood waa garanayaan. Waayahay, dhinacii qabyaaladdan eegi doonaa.
Haye.
Anu waxaan jeclay dadka in saraaxi loogu warramo. Qofku siduu doonaya ha u qaato, laakiin xumaan igama aha. Waxay iga tahay wanaag iyo inaan dadka runta taabsiiyo.
Waa sax.
Waayahay, BBC da qaybta TV-ga ama daawashada waa 15 daqiiqadood ama 20. Waxaa ka hadla tumaneeyo Soomaaliya. 10-kuba waa beesha Xawaadle.
Waa la qadaraas ku qaatay.
Ee qadraas ku qaatay. Ninka ka hadla halkaa ama Xawaadlaa dhalay ama Xawaadlu ka qabaa ama haddii ay gabar tahay Xawaadla qabaa.
Waa candho wadaag.
Dadka Soomaalida wada ogyihin.
Haye.
Marka ma jifaynu dhegeysanaa dee?
Amay.
Maalin walba jifa inoo warramaysa warkii oo kooban, iminkana warkii oo dhan. Awalna yaa meesha ka hadli jiray? 67-kii xilligana ka hadlayna, 70-aadkii, 80, 100 gobol oo Soomaaliya goboladeeda oo dhan oo ninba fikir uu keenayo oo mid cod macaan yahay oo iminka idaacadda BBC waa isku accent.
Oo isu Oo isu tegey. Kala lahjada.
Kooxda Xidigaha, kooxda Xidigaha ka waranta ka heesta Hargeysa, Codkooda haddaad sii jeesto isla dhegeyso kala garamaysa.
Tiri aroodheeray. Hargeysa iyo iyagu isku mid. Isku wada mid.
Ma Yurub Geeya heesaysa, Maxamed Kuwiin baa heesaysa, waad ku dawaqaysaa. Tanna waa sidoo kale.
Waa isku mid.
Tolow ma hebel baa hadlaya mise hebel baa hadlaya? Ilaad eegtid ma garan karaysid.
Lama fahmayo.
Accentku waa hal luqad.
Waa hal.
Marka idaacaddu inay saa ku dambeysay waana sheegaan dee nimankani.
Xaas tiri. Hadda waa iska family.
Taasi qodob ma tahay?
Family,
Waa family inoo warramaya. Marka family inoo warramaya Waxaa inoo dhaama social mediahan kale ay dadku door bideen dad kala duwan, bal hebel dhegeyso, hebel kalena dhegeyso, gobolka Bayna dhegeyso, gobolka Hargeysana dhegeyso, Lawicadda dhegeyso, Caluula dhegeyso, Taasaa ka fiican.
Meel kasta.
Qaybta kale ku hadasha ee radiogu iyaguna waa beesha Ogaadeen, waa Sujuu.
Oo wada Sujuu Ogaadeyna.
Sujuu Ogaadeena oo Nairobi jooga baynu iyadana ka dhegeysanaa idaacaddaas.
Aga.
Iyana de waa reer kale.
Reer kale weeye.
Marka BBC du waxay isugu soo ururtay in laba reer oo weliba aan shaqo ku lahayn labadoodu intii Ingiriiska xukumayey ee idaacadda u sameeyey ayaa idaacaddii ka hadasha.
Reer Qabsatay iyaduna.
Kan markuu tago wuxuu keenayaa mid kale.
Mid kale.
Marka eedda iyo hawshaasna waxaa la yidhi fulay xantii ma mooga, waa inaad ogaatid.
Way ogaatay.
Intaasna intaa ma tahay. Waayahay, qaybtii gebagabada barnaamijkan waxaan ku soo darnay qaybta TikToka ee kaftanka siyaasadda.
TikTok. TikTok Soomaa kii walaa.
Kii waa laa ayaan kusoo darnay. Weli TikToka maxaa lagu soo daray? Hawl baa ka socota. Waxaan doonaynaa dhalinyaradu in hawlaha ay meeshan ka wadaan in iyagana aynu usoo gudbino oo iyana warkooda inta kale aanay dhegeysana qaybta TikTok ay dhegeystaan.
Oo laga daba guuray.
Oo laga daba. Horta ma leedahay adigu TikTok?
May, adigu mayaa leedahay?
Anu TikTok waan leeyahay hadda.
Hayaay, haye.
Horta ninkii TikToka sameeyey ayaa noo saaraya qoraal yar soo qor, wuxuu leeyahay TikToka waxa aan u sameeyey dadka aan shaqayn,
Dadka aan shaqayn.
iyo dadka aan xasiloonayn, ama haddaynu si kale u dhigno waalan.
Walaa xawla walaa quwata. Adigu markaa kee tahay?
Dadka waalan iyo dadka aan shaqayn labadaa midna kuma jiraan. Laakiin waxaan imika u furtay muddo 2 wiiga dadkii iga yaacay ee Facebooka ka yaacay ee halkaa isugu tegey inaan ka daba guuro oo aan waano iyo xusheeg iyo caqli celin aan kala daba tago.
Ayaa ka daba guurtay. Hayaa.
Waxaan xasuustay halkan Yaasinow, geel fara badan oo Soomaaliya baa yimi Minnesota. Geelii way isdhiibeen. Sidii dadkii biniaadanka ayay asylum dalbadeen inay magangelyo weydiistaan.
Bini'aadanka. Haye, asayliga.
Marka interviewgii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, waa maxay sababta aad isu dhiibteen? Waxay yidhaaheen raggii na raaci jiray ee na maamuli jiray ayaa halkan wada yimi, halka iska wada dhiibay.
La raaci jiray La maamuli jiray. Haye, raggii waan soo raacnay.
Ha, marka daxgaan ku hadhnaa.
Raggii geela halka jooga.
Raggii geela ku jira Ayaa halka jooga.
Raggina ilaalinaya halka jooga. Yaana ilaalinaya anaga.
Ha, marka TikTok hawl badan baa ka socota. Waayahay, suuqa guurka ayaanu ku bilaabi doonaa ee TikToka. Waraa meesha waa la isku guursadaa show.
Waryaa heer sare haddaay.
Dadka TikTok ugu caansan Kuwa ugu caansan, ha.
Waa la isku jeclaan karaa halkaa.
Jacayl fara badan baa ka socda. Gabadh la yidhaha Mrs Wall ayaa waxaa guursaday nin reer Hargeysa.
Hadda mise mar hore?
TikTok oo iska guursadan dhowaan. Gabadh hore loo yidhaha boqoradda stylekana nin baa guursaday reer Hargeysa. Inamadii reer Hargeysa waxay ka guursanayaan gabdhaha TikToka ugu caansan ee Muqdisho.
Meesha makhrash baa ku jira.
Oo baldhisaada.
Haddii reer Hargeysa meesha
Reer Hargeysa iyaga mid baa laga guursaday.
Waa iyagana la dhaawacay.
Qolada Muqdisho. Gabadh Nashaad la yidhahdo. Gabadha qura laga guursaday. Laakiin iyaga aad baa loo guursadaa. Haddaba mid kamid oo la yidhaha Mrs Wald ayaa waxay guursatay wiilkii nebiga aflagaadeeyey ee la xidhay, allahuma salli sal ala magaciisa waxaa lagu sheegay Haykal. Dhowaan buu wuxuu ka mid ahaa 540 qof oo Muuse Biixi uu saamaxay oo la sii daayay. Ninkaasay guursatay. U tag baystir. Airportka laga soo celiyey.
Dib baa loo soo celiyey.
Dib baa loo soo celiyey. Hal sabab, laba arrimood baa ugu waaweynoo waxaa la yidhi qaabka ay u labisnayd iyo qaabka marka laga daawanayo TikToka reer Hargeysa may jeclaysan.
Oo qaabka marka airportka Hargeysa la gelayo, qaabka ku qoran dharkaad la gelisid.
Dee waanaad yar asturan tahay oo yar nidaamsan tahay oo stylekii Hargeysa waanaad waafaqsan tahay.
Dirciga iyo gashataa iyo garbasaarta iyo
Hawshooda Haddii si kale aad u labisan tahay marka Diyaaraddaad ku noqonaysa.
Waa lagu fahmaya. Haye, waa waaliye.
Ninkii gabadhii waa la soo celiyey. Waa la soo celiyey. Boqoradda styleku iyadu malaha dharkii waxba yar bedesho, Hargeysa joogtaa, inanka u qabaa.
Calanka Somalilandna waa qaatay.
Calanka Somaliland noo qaatay. Inanka iyadana gursada waxaa la yidhahdaa Haykal.
Waryaa, haykalku waa dhergeni.
Marka Haykal ninkii la yidhahdo suuqiisu waa xaami.
Haye, raaxa marka waxba ku weydiin maayo hadda magacaaga heelkayga.
Ilaa iyo hadda marka suuqa guurka ee TikToka Muqdisho waxaa ciyaartii la ciyaaray 2-1 ayaa la maraya. Wixii kale kasoo cusmaanada TikToka iyo dhinaca anshax iyo asluubta, caqli celinteeda iyadana barnaamijyada kale ayaan ugu soo dari doonaa. Yaasiino.
Way calaad iyo aad iyaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigoo Yaasin Ducaale waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.